Kulankan oo ay si wada jir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa lagu gorfeynayey sidii loo ansixinayo istaraatiijiyadda ee qorshaha qaranka qeybtiisa labaad ee dhalinyarada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xubno ka kala socday ururada bulshada. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cumar Cismaan Miigane, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxayna ka warameen muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Waxaanu doonaynaa inaad waxna ku tartaan, waxna ka reebtaan, oo aad aqoontiina iyo knowledgekiina. Waqtigu ay nagu yaryahay. Waxa aanu marka dambena waynu validate garin doonaa oo waxa uu noqon doonaa waxa keliya ee qorshaha lagu fulinayo, qaabkii loo fulinayay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in qorshaha guud ee qaranka ee labaad uu tixgelin weyn sameeyey oo uu ka dhigay runtii sector cross-cutting oo dhinac kasta macnaa runtii gelaya. Waxaanu ka kooban yahay waxyaabo aada u fara badan, ilaa iyo dhowr iyo 20 muxuu ahaa indicators baa ku jira. Sidoo kale waxaa la sameeyey priority oo runtii muddo dhoweyd ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay soo bandhigtay sectorada, haddana priority-ga ama ahmiyadda la siiyey ayuu runtii ka mid yahay. Waxaa maanta farxada inoo ah in qorshahaas aynu isugu nimaadno oo aynu ku lafagurno. Hawshan qabanaynaa ma aha hawl dowladoo keliya qaban karto, hay-adaha gaarkii qaban karaan, kuwa caalamigii keligood qaban karaan, shirkadaha gaarka loo leeyahay ay qaban karaan, laakiin waa hawl masiiri qaran ah oo qof kasta iyo hay-ad kasta ay qayb ku leedahay runtii, oo markaa ay runtii wax qayb ka leedahay sidii runtii loo gaari lahaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi casharo ku saabsan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, korna loogu qaadi lahaa xirfadaha horumarinta dhalinyarada iyo la dagaalanka aafada tahriibta iyo arrimo kaloo ku saabsan dhalinyarada kasoo jeediyay macalimiin kasoo qayb galay kulankaasi. Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xidhay agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, waxaanu ka warramay muhiimadda ay dhalinyaradu qaranka ugu fadhiyaan iyo sida loogu baahan yahay in kor loo qaado qorshayaasha horumarneed ee la xidhiidha da-yarta dalka.
Waa mid ka timid Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo hogaaminaysa qorshaha qaranka qeybta ku aadan dhalinyarada, inay isku tashato oo samaysto istaraatiijiyad wasaaraddu iyada oo aan ka helin gacan hay-adaha iyo cid kale, islamarkaana aan dalban khubro ka caawisa, maxay gacan maxay ka caawisa inaanay iyadoon helin. Waxaa sahlan istaraatiijiyadda sidii loo fulin lahaa qorshaha qaranka qaybta ku aadan dhalinyarada iyo mudnaanta u gaarka ah. Waxay istaraatiijiyaddu ka qotontaa nuxurka qorshaha qaranka qaybteeda dhalinyarada iyo siyaasadda dhalinyarada Somaliland. Waxay istaraatiijiyadani mudnaanta siinaysaa qodobadan hoos ku xusan: shaqo abuurka dhalinyarada, waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha. Waxaa kaloo ay maxay istaraatiijiyaddan maxay siinaysaa maxay ahmiyad ciyaaraha iyo maadaalooyinka maxay loo sameeya dhalinyarada.